Wax Somaliland la dhahaa ma jirto, wax qaran la dhahaa ma jiro. Wixiiba Muuse Bixiyeen Cabaasho laba gaala baa urursaday.
Hooyadaas siilka halkaas iska jiidha. Wallaahi ina Cambaashe xaggiisa cidda iga marta iyo bilaahi iyo tulla, hadduu gaal noqdo gaal buu noqonaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala soo dhawaado YouTube-ka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtina haddii ay ku cusubtiin kanaalka sababtaa marka koowaadna soo martiso. Aad waxaanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga aad siisay, sida quruxda badan aad nagu xidhantay, sida quruxda badan fikirka ciyaaraha kala gedisan aad noola wadaagto. Dabcan mar labaad muuqaal cusub, hawsha waa soconaysaa, hadal yar iyo hawl fara badan. Waxaan doonayaa maanta waqti kastoo ku tahay inaynu ka wada warbixino, aynu ka wada hadalno. Runtii Cawaale Deer waa taqaanaan, waxa weeyaan fanaan rug cadaaya oo runtii reer Somaliland de, laakiin deegaan ahaan iyo dhalashaan kasoo jeeda gobolka Sool. Sidoo kale iyo wiil dhalinyar ah oo magaciisa la yidhaha Rooxaanta, oo badankiinu aad wada taqaanaan, aaladda TikTok caanka ah, runtii kuna soo shaabaxay inta hawshan Laascaanood ay taagneyd. Horena runtii social media u lahaa, TikTokna isticmaali jiray, laakiin ay uga badisay xaaladda dagaalka Sool, xaaladda Sool baa uga badisay oo runtii wax ku helay. Waxaan doonaya bal marka koowaad asxaabtada qaaliga ay inaynu wada daawano. Xalay tuuro live buu soo galay, livekiisaas waxyaalo fara badan buu kaga hadlayay. Waxyaalaha uu kaga hadlayay baan doonayaa inaan isdul taagno. Cawaale Aadana, Cawaale Deer ninka la idhaahdo, waxaan rabaa inaan muuqaal uu leeyahay isdul taagno, isagoo leh haddii aan tolkay raaco maceeba. Intaan Cawaale Deer ku horeyn, waxaan doonayaa inaan ku horeyno ninka magaciisa la idhaahdo Rooxaanta. Bal ila daawada saxaabe.
Waan ku imanaya, waa idin imanayaa niyow. Anu dhaxaan af ku dagaalamay soo maaha? La xaaraan iyo nijaas bay iga tahay. Dadka wax allaala wixii qaranka taageersan maa caawa la hadlaya soo duubi maysa. Aniga ay nicina haddaan tago oo Laascaano tago, hooyada furkuwasi naga tag. Aniga ay nicina caawa runtaa sheegaya. Wax Somaliland la dhahaa ma jirto, wax qaran la dhahaa ma jiro. Wixiiba Muuse Bixiyeen Cabaasho laba gaala baa urursaday. Anoo ruuxaanta oo aan aad ogtiin teatrkan leeyahay baa og.
Okay, halkaa igu qabo, halkaa igu qabo. Wuxuu yidhi marda koowaad waan soo socdaa, waan tegayaa buu yidhi, war waan idiin imanayaa reer Laascaanoodo. War marka koowaad waxaan lahaa reer Laascaanood tagto, waa deegaankaagii, waa dadkaagii, in adeerow xabaal ba xigta ka maarmi weyday, anugu halkaasaan kaga imanaya. Talabaad waxa weeyaan markaad leedahay in Cambaashe oo ah taliyo aynu wada garanno iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo markaad leedahay waa laba gaal. Horta Ilaahi subxaana watacaala wuxuu kugula xisaabtamaya qof bini-aadana oo weliba xil haya. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay adiic Allah wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum, yacni ulul amriga, yacni positionka saddexaad baa lasoo geliyay. Midda koowaad Ilaahay adeeca, midda saddexaad waxa weeyaan, labaadna waxa weeyaan rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam adeeca, marka saddexaadna ulul amriga markaasi meeshaad ka joogto ee aad ku dhaqan tahay qofka maamula ee ulul amriga ka ah inaad adeecdo, taasna waa min waajiba. Horta ha u qaban reer Somaliland ninkan yar waa wiil dhalinyar ah, laga badbadiyey, magac aanu lahayn la siiyey, darajo aanu lahayn la siiyey, lacag iyo dhaqaale aanu hore u arki jirin la siiyey, gaari la saaray, wuxuu doona helaya, qaad aanu hore u cuni jirin magaalada Hargeysa ku dhex cunaya. Si wacan baan u garanaya, runtaan idin sheegaya, waxba idin qarmaayo, si fiican baan u garanayaa qofku yahay baan garanayaa. Before xaaladda Laascaanood ka hor baan garanaya, halkan aan wax ku duubayo ayuu iman jiray oo markaasi sometimes muuqaalo isagoo mu duubi jirin, dad markaasi dhalinyara oo youtuber leh oo tiktokers leh ayuu soo raaci jiray, runtaan idin sheegaya. Marka way u qarqaraxday xaaladii dagaalka Laascaanood ama Sool bay ugu qarqaraxday. Runtii deegaan ahaan iyo hawbtiisii iyo reerkiisii oo uu ka yimi iyo Somaliland taageeray, waxyaala noocaas siyaas kugu beegbeegmay. Iminkana way dheeragtay, intay dheeragtay caddaan iyo casaan bay isku shubtay, bay waxay damacday in madaxdii dalka ay dib ugu soo noqotay, soo caydo, ay tiri wax Somaliland la ma jirto. War in adeerow, anagoo intaasna magaalada Hargeysa joognay, ku dhalanay, ku barbaarnay, Somaliland la sheegayo, yacni aan mooye wax kale aan arag, dowlad kale aan arag, meel calan kale ka taagay aan arag baa wallaahi bilaahi talaahi aanan habeen xoolahay Somaliland leedahay maan cunin. Xoogeedaan, xoogaygaasaan maalnaa, hadalkaygaasaan maalnaa. Adiguna adiga oo imi baad haddana waxa doonta ku heshaa, waxaad jeceshay baad ku heshaa. Gaaraa lagugu dhex siiyey, guri baa lagu dejiyey, anytime Balwad badan leedo, qaadkaagi waa meel lagugu ballamiyey, free lacag akoonkaagu waa biqeyr macquul. Runtaa idin sheegay, qurba joogta Somaliland meel kastoo ay joogtaba, intii gobolka Sool, qurba joogta gobolka Sool intii weliba Somaliland taageersaneed baa lacag iyo dhaqaale kugu soo horeysa. Ciidankii qaranka lacag aan yacni aanad u dhididin aad ka qaadanaysaa. Waxaasoo dhanba iyadoo lagugu dhaafeed maanta tan keentay liinta. Wallahi waad soo dhamaysaa, liinta waad soo dhamaysaa. Ma wuxuu leeyahay Ina Cambaashe waa gaal, haddaba isagoo le waa rasuulna iminkaan idin geenaya. Afkiisa iyo dhagiisu wiilka yar hays maqlaan, bale dhegeysta.
Hooyadaas halkaas iska jiidha. Wallaahi Cambaashe xaggiisa cidda iga marta iyo bilaahi iyo tulla, hadduu gaal noqdo gaal buu noqonaya. Maamada soo saaxiib ma nihin. Mahad Cambaashe Cilmi Xiir radiyallaahu canhu hadduu caawa diinta ka baxo waa ka baxaya.
Waa ninku leeyahay waa gaal baa haddana wuxuu taagan yahay ka hor hadduu diinta ka baxo waan ka baxaya. Marka afkaaga iyo dhagahaaga hays maqlaan. Bulshada reer Somaliland meel kastoo adduunka ay joogtana waxaan u sheegaya oo aan maanta leeyahay, ilma adeerayaan, inaan yar oo wax allaale wax uu yahay aan la garanahayn, wax allaale waxuu qaranka ugu fadhiyo qiimo uu leeyahay aan la garanahayn bay teetal dowladdu nagu siisay. Magac aanu lahayn bay nagu siisay, teetal aanu lahayn bay nagu siisay, dhaqaale aanu hore u arki jirin baa lagu yidhi hoo qaado, soo maad garan, hanti aanu hore gacanta soo geli jirin baa la geliyey. Maantana waa ka ku warwaranaya qarankii Somaliland kusoo afceliyey iyadoo 18-kii meel loo dabaaldegayo 2 cisho ka bacdi ee beruna ay naga xigto isaa dambe ayaa maanta waxa uu leeyahay wax Somaliland la dhaa ma jirto. Oo marka dhaqaalihii iyo 2 cisho haddii la waayo, ilma adeerayaal, in adeero anigu waan yaabay yaa dowladda Somaliland dad bay naasnuujisaa show oo dhaqaale iyo lacag iyo hanti ay siisaa. War ilma adeerayaal, anagana siiya, annagaa u baahanay. Wallaahi baan yacni habeen lacag ay dowladdu leedahay aan cuno, wallaahi soo maaha, lacag dowladdu ay leedahay ama dhaqaale ay dowladdu leedahay baan habeen aanan cunin, haddana wallaahi cid naga jecel ma jirto. Waayo waxaan ognahay qarannimo iyo dowladnimo iyo amni wax loo dhigaa haba yaraatee ma jirto. Haddii intaa aanu haysano, de anagaa shaqaysana, anagaa xogayga maalina, anagaa xeeladayda maalina. Laakiin inan yar dhaqaale la siinayo oo runtii marka dhaqaalaha 2 cisho uu waayo ama meel uu maro waayo ama dee wadanku inaad waxba geli karaan lacag la'aan waa dhici kartaaye, 2 cisho uu wax waayo ayuusan u hadlaya, haddana afkaa loo buuxinaya. Barmahaasaa dambe madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland buu leeyahay waa gaal. Inta aan kaga imaado haddana ninkii Cawaale Deer oo hadlay oo baraha bulshada markii koowaad hor yimi isagoo diras xidhan baan doonaya inay wada daawaneen, bal la daawado.
Hal su-aal baan idin weydiinaya.
Haye.
Maxamed Moogaba maalin buu tolkii raacay, soo maaha? Haddaan tolkii raaco macid baan xayay talo. Anigu yaabay waaban.
Okay, Cawaale Deer wuxuu yidhi Maxamed Mooge waa wada taqaan, Maxamed Mooge Liibaan, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, mujaahid buu ahaa, nin dalkan soo halgamay buu ahaa, nin hadal iyo heesaba dalkan ku difaacay buu ahaa, qorina ku difaacay. Wuxuu maalin buu tolkii raacay, aniguna tolkay haddii aan raaco ceebba. Walaalow, haddii aad tolkaa raacdo iyo haddii aad xigaalkaa raacdo iyo dadka kula dhashay haddii aad raacdo bacawaalow, cid maanta ku caayaysa, ku aflagaadaynaysa, ku dhibaataynaysa, problem iyo mushkulad markaas ku keenaysa haba yaraatee ma jirto. Midda kale de waxaa tahay nin labada dhanba waa tahay, Somalilandna waa tahay, midda kalena Dhulbahantaha la sheegayo ee aad leedahay haddii aan raaco iyo Isaaqaan leedahay haddii aan ka tagaba, labadaba waad la dhalatay, soo maha? Marka waxa weeye garabkaagii midig iyo garabkaagii bidixi, adigu waxba ha kala jeclaysan. Cid kugu caayaysa iyo cid kugu aflagaadeynaysa haddii aad tolkaa raacdana inaad yaroo ma jirto. Midda kale waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada reer Somaliland iyo intaa inaad baraha bulshada isticmaasha iyo inta markaas dowladda Somaliland ee madaxda ee maamulka leh, war ilma adeerayaal, dhalinyarta dalkiina inta miidiyaha isticmaasha ayaa u baahan in la garab istaago. Haddii ifan aan la garab istaagin xitaa la dhiirigeliyo, lagu raahdo war waan ognahay waxaa dalkii dadka waad qabatan, iyadoo xaqna lagu leeyahay inaan dalkii difaacno, iyadoo xaqna lagu leeyahay inaanu wixii cadowga shisheeya ka difaacno, iyadoo xaqna lagu leeyahay inaanu hadal iyo heesba ku difaacno dalka, maadaama aanu qor ku difaaci karahayn inaanu hadal ku difaacno yani ay tahay. Ayaa haddana waxaa loo baahan yahay in maanta waad mahadsanta un la idhaahdo. Dad shisheeye ayaa magaaladii imanaya, wax doonaan bay samaynayaan. Haddana haddii dhaqaalaha iyo budgetka yaraa dowladdu u qortay laga jaro, haddana halkiiba kacayan, haddana berrina waa la siinaya, haddana ilaa xaqayna waa ku joogo. Raad ba mahadsantiin mashana mawduucayna ku dheeraado.
Muuqaalka muuqaalkuna ku kulano iyo walaalka Wardi Aadan oo idinla halkaan maray. Haddii soo gaadhay YouTube-ka, subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo oo hala share gareeyo, la wadaaga asxaabtina. Fikriin iyo aragtiin isku dayna xagga hoos aan ugu rabteen. Waxaan ka tegayaa noola kulantay.